Bismillah kullah. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmo ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaasina kulamo joogta ah la qaadanaya mas'uuliyiin iyo madax kala duwan, ayaa kulamadii ugu badnaa oo joogta ah xalay la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku sugan cariga Maraykanka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo weliba qaar ka mid ah kuwa ku nool qaaradda Yurub. Waxaana kulamadaasi laga jeediyey hadallo dhaxalgal ah oo ku aadanaa mustaqbalka fog iyo ka dhow ee Somaliland iyo 30 sano oo lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Kulamada ayaa inta badan waxaa warbixinada iyo xogaha bixinayay wafdiga madaxweynaha, waxaana xubnaha wafdigaasi oo u badnaa wasiiro ay ku dheeraadeen dadaalada ictiraaf raadintu halka ay marayaan. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si guud ugu hadlayay dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si guud ugu hadlayay afka wafdigaasi ayaa dardaaran duco, hoga tusaaleyn, bogaadin iyo soo bandhigidda xogaha waxyaabihii u qabsoomay. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si guud ugu hadlayay afka wafdigaasi ayaa dardaaran duco, hoga tusaaleyn, bogaadin iyo weliba soo bandhigidda xogaha waxyaabihii u qabsoomay goobta ka jeediyey.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdigii dalkay ka yimid ee xukuumadda iyo baacimushtarkaba leh, dadweynaha Somaliland ee ku nool America ilaa Canada ee isu soo xilqaamay, ee danahooda u soo lumiyey, ee diyaaradaha u soo raacay, ee saacadaha badan soo duuray, ee u yimid halkan inayna soo dhoweeyaan oo aynu iswaraysanno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu wafdigaa nahay, waanu ku bogaadinayna. Waxaan ka xunnahay dadka uu qaadi waayey goobtani ee dhaxanta taagan ee dibadda lagu celiyey markii qolku buuxsamay, oo tiro intan ku dhadhow ah oo aan caawa halkan inagala qayb galayn, oo intay diyaaradda ka soo raaceen 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood soo duuleen, ama intaasoo maalmood ay soo socdeen, ee carruurta iyo xaasaska ee dibadda taaganna, aada iyo aad baan uga xumay inuu aqalku inagu yaraadee maanta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana la qaybsanaynaa dhaxantaa iyo dibadda ay joogaan. Mahadnaqa waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay kulankeennan, ku hawshootay, inoo diyaarisay hoolkan, oo rag iyo dumar balena waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayga intaa leeg qorshaha aanu gallay ee caalamka o dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aada iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhda dalka ku leeyahay. Wafdigayaga aad baa loogu dhegtaagayaa. Horta dee Maraykanka meel wax la qarqariya ma ahe, miidii baa dheeraynaya oo calooshaada waxa ku jiraya oo lasoo qufaya adagoo rabinba. Laakiin annagu taladaanu ku nimid waxay ahayd malaa waa markii u horreysay dowladda iyo baacmishirka soo raacaan. Waxaanu ku nimid in waxaanu ognahay Maraykanka iyo reer galbeedka, dowladaha galbeedku halka ay ka dugaan ee dhagahoodu maqlaan inuu yahay dhaqaalaha iyo lacagta. Marka waxaanu soo hormarin oon kusoo gabanay qoladii lacagta lahayd, barbarkaalada qoladii lacagta lahayd baa loo socdaa. Haddaad dagaal tegaysa dee ciidan baa la kaxaystaa. Haddaad dagaal tegayso, haddii madadaalo iyo maaweelo la wadana, dee qoladaha gabayaaga iyo ruwaadii majaajila la kaxaystaa. Haddaad beer qodaysana, dee qolada cagafta taqaanaa la kaxaystaa. Laakiin reer galbeedka iyo Maraykan oo halka laga bilaabo dhaqaalaha iyo lacagta iyo maxaa la yidhaha consumerka ay tahay, waxa qasab noqotay inaanu nimankii odayaashaa soo kicino oo iyagana aanu tusno sida lacagta halkan looga isticmaalayo iyo sida loo koriyo ay waayaala ka arkaan.
Annaga oo qaran aanu dhahno waxaa loo bartay un dad yimaado dhaa abaar baan haysaa, waxna siiya, dad caynkaasana wax noo doona. Waxaanu doonaynaa waa naga kaxaysta hay-adiin, annagaa isku filane, lacagteeda noo ogolaada, annaga waa marsan. Laba shir waanu kala soconnay, iyaga iyo ragga dhaqaalayahankee la socda, Cabdiraxmaan Cawn iyo Sheekh Cismaan iyo, waxay la shireen ilaa lix shir qolooyinka magacyada badan ee baanka adduunka leh ee dowladda Maraykanka lacagta u wada qaabilsan, kuwa ilaaliya, magacyashooda waa fara badan yihin. Lix shir bay galeen, waxay ka qaateen cashar weyn bay ka qaateen qoladeedu. Qoladii Maraykana dhagahaabay qabteenba. Waa noocii ugu horreeyey ee idhaahda intaasoo lacagaanu haynaa, annagaa maalgelin dadka iyaga, dadkan aad leedihiin waxaanu siinaa ID iyo dhul baan wax ku siinaa, annagaa u haynee naga qaada xanibaad, waanu wada shaqeyna, lacagteeda ha socoto. Waa markii horreysay arkaan. Lixdoodaa shir way soo bixi doontaa, waana la qori doonaa wixii ka soo baxay. Waxa aan warka ku haya sidii warbixintooda ka dhageystay markaan shalay kulannay, rajo 100% inay ka qabaan in arrintaasi deg deg ay wax ugu qabsoomayaan. Hadda waxay ka shirayeen saaka iyagu qolada baacbisharkii inay looyara qabsadaan, looyaradaasoo ka hadli doona siday u macaamilayaan inay dulmi tahay ina lacagtooda loo ogolaan waayo, inay iyagoo Somaliland Hargeysa jooga ay la macaamilaan baanka adduunka iyo lacagta ninka New York jooga. Looyarada u qabsanayaan, waana ku tala galeen, waana ka heshiiyeen.